Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ku dhex jirnay xadiidkaa dheer 354 ee ka warramaya dardaaranaduu Ilaahay nebiyadiisa siiyey, Yaxyaa, Ciise bnu Maryam iyo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxay noo maraysay wa aamurukum bisadaqa. Nebi Yaxya wuxuu yihi reer Banu Israa'iil waxaa idin faraya sadaqada, mid waajiba iyo mid sunnaba. Fa ina mathala daalika, sadaqada tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay ka mathali rajulin asarahu alcadow, nin col qabsaday, qof cadow qabsaday. Fa awhaquu yadahu ilaa cunuqih, qoortiisii bay ku xidheen gacmaha, gacmaha ayaa qoorta loogu xidhay. Wa qadamuuhu liyadribuu cunuqah, waxay u soo horumariyeen si qoorta looga jaro. Fa qaala wuxuu idhi ana afdiikum, ana afdiihi minkum, waxaan idinkaga furanayaa dilkaa bilqaliili waalkathiir, wax yar iyo wax weynba waxaan hayo, bal waan isku furanayaa ii kaadiya. Fafadaa nafsahu minhum, markaa naftiisii buu furtay, wixii uu hayuu ku furtay. Markaa Ilaahayna addoonka waxa uu kaga furtaa sadaqada balaayooyin kusoo wajahan, tadfacu lbalaa ayuu xadiidkaasi sheegayaa. Balaayooyinkana cadowgaa ka mid a, oo cudurka, oo caydha, oo cabsida, xalla wixii balaayo ah. Markaa waa ka hortag wey. Hubkan bathiyotiga loo yaqaano ee gantaalaha soo dhacaya gantaalaha laga horgeeya u dhiganta. Wa aamurukum an tadkuruu allah, Nebi Yaxya wuxuu yidhi waxaan idin farayaa dad yahow, isagana Ilaahay baa soo farae, inaa Ilaahay xustaan. Tusaalayaashu markaa xadiidku u taagnaa in dadka tusaale wax loogu sheego. Fa inna mathala daalik, waxa uu ka dhigan yahay dikrigaasi ka mathali rajulin, nin oo kale, kharaja alcaduwu fii atharih, cadowgiibaa ayaa raadkiisa ka daba baxay. Kharaja alcaduw fii atharih siraacan, cadowgiibaa raad guray oo dabagalay iyaga oo uu isagu degdegaya ama iyaguba ay degdegayaan. Xataa idaa ataa calaa xisnin xasiin, markii uu yimi meel qalcadahoo adag. Xisnigu waa qalcadda, xasiinkuna waa si adag. Qalcadnaga buu soo galay. Fa axraza nafsahu minhu, naftiisii wuxuu kaga ilaaliyey godkaasuu iyo qalcaddaasuu kaga ilaaliyey cadowgii. Kadalika alcabd, addoonka mu'minkaahina waa saasoo kale oo laa yuxrizu nafsahu min ashaydaan, shaydaanka naftiisa kama ilaalin karo ilaa bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa mooyaane. Ilaa cid walba ciddii soo dirtaa laga cuskadaa. Hadduu iminka halkaa ay carbisani joogo oo uu kugu soo cararo kii wataad leedaba laga qabo, hadalunbuu ku odhanaya, uu kaa joogsanaya. Ilaahay abuuray shaydaanka, ila waa bahalka insaanka cunee, ayuunbaad la hadlaysaa, magan galaysaa, uu kaa joojinaya. Waxaa laga yaaba waxaan adagu wax weyn u arkaynin inuu Ilaahay kaaga ilaaliyo dikriya. Dee adkaarta loo yaqaano adkaaru asabaaxi waalmasaa, dikriyada la akhriya subaxdii iyo habeenkiina xafid, waa dhowr iyo 20 duco koob kooban. Qofku 6 daqiiqu ku akhriyi karaa hadduu dusha ka qabto. Waxaa ku jira qul huwallaha, labada qulacuudu iyo aayad kursiy. Markaa kuwaasaa aad ku arkaysaa shaydaanku Ilaahay ka ilaaliya, shaydaanku Ilaahay ka ilaaliya, hadduu ducada akhriyo, hadduu ducada akhriyo. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenni wuxuu yidhi haddaba markuu ka warramay Nebi Yaxye siduu reer Banu Israa'iil u wacdiyey, wa ana aamurukum bikhams, aniguna ummadiiha islaamkii saddex shan baan idin farayaa. Allaahu amaranii bihinna, shantaa arrimood Ilaahay baa i faray, isagu wuu fuliyey, idinna fuliya weeye. Alsamcu waadaaca, inaad madaxda dhegaysataan oo u hoggaansantaan. Haddii amar la idin siiyo inaad amarkaa qaadataan. Haddii arrin wanaagsan la idiin soo jeediyo, madaxdiinna iyo hoggaamintiinna miyirka qabtee shareecada ku xukumaysaa inaad dee qaadataan. Waaljihaad.
Iyo jihaadkii cadowga lala dagaalamayayoo aydaan isdhiganin oo bustaha aydaan isku laabanin. Adduunku waa isku maqan yahay, tadaafuc baa ka jira, isriix. Walhijra, iyo in xumaha laga haajiro ama dalka gaalada laga haajiro, wax kastoo sharcigu uu amray in laga haajiro oo laga durko, ilaa xumaantaa ka mid ahayd in laga haajiro. Waljamaaca, iyo midaysnaanta. Intani waa arrimo siyaasiya, waa barnaamijka siyaasiga ee muslimkuu leeyahy, waa dal midaysan iyo dad midaysan iyo dowlad midaysan. Intaasaa loo baahan yahay. Dalkuba afar arrimoodunbuu ku taagan yahayoo distoorka qur-aanka ah iyo dalka iyo dadka iyo dowladda. Ictiraafka duwaliga hadda jiraana waa kaasun. Waxay kaga duwan yihiin un halkaa qaanuunka ayuunbaa innagana qur-aanka, iyagana qaanuun baa la ydhaha. Marka haddii dadkaasi ay yihiin dad dal haysta, ummad meel ku noolna ah, fawdana aan ahaynay dowlad leeyihiin, isla markaana qaanuun ay ku kala dambeeyaanna ay leeyihiin, waa dowlad baa loo ictibaariyaa. Marka barnaamijka siyaasiga islaamku nebigu u dardaarmaya sala allahu calayhi wasalam ummadda. Markaas waxyaabaha ka dhalanayuu sheegay haddii arrimahan loo hoggaansami waayo. Wuxuu yidhi: fa innahu man faaraqa aljamaacata qiida shibrin, qofka ummadda islaamka ka dhex baxa taaka qadarkeed iyagoo midaysan, faqad khalaca ribqata alislaam, xadhiggii islaamka wuu ka siibay. Khalaca wuu siibay wey, ribqaduna waa xadhiggii. Xadhiggii islaamka wuxuu ka saaray ama mareegtii min cunuqii, qoortiisa wuu ka dhex siibtayoo waa fallaago, ilaa an yarjica, inuu ku soo noqdo mooyaane, inta kale liiska fallaagaduu ku jiraa. Waman iddacaa, qofka ku yeedhiya dacwa aljaahiliya, jaahiliyadii waa islaam la'aantiiyo tollaayadeedii, tollaayaa reer hebelaay qofka idhaahda, fa innahu min juthaa jahannam, kooxaha jahannamuu ka mid yihi, min jamaacaati jahannam, liiska jahannama dadka ku jira ayuu ku tirsan yahay. Faqaala rajulu: yaa rasuula allahi, wain sallaa wasaam. Nin baa istaago wuxuu idhi: oo hadduu doonayo haba soomo ha salaada miyaa? Qaala, markaa nebigu wuxuu ihi: wain sallaa wasaam, hadduu doonayo haba tukado oo ha soomo, mar hadduu tollaayay la soo taagan yahay liiska jahannama ku tiri. Soomaaliya u sheega. Fadcuu, war waxaa ku yeedhisaan buudhaa ku dhawaaqdaan bidacwa allah, ilaahay yeedhmadiisa, war yaa muslinaay dhah haddii wax idinku dhacaan, alladii ilaahii dadka ugu yeedha, samaakum almuslimiin almu'miniin cibaad allah. Ilaahay idinku magacaabay muslimiin buu idinku magacaabay, mu'miniin buu idinku magacaabay, cibaad allah, yaa cibaad allah, addoommihii ilaahayow, ama cibaad allaahi buu idinku magacaabay, samaakum almuslimiina buu idinku magacaabay, mu'miniin buu idinku magacaabay, cibaad allaahi. Markaas waa saana waa la odhan karaa. Marka waxa weeyaan magac bixinta iyo erey bixinta iyo mustalaxaadka rabbaaniga isticmaaloo erey bixinta qabiilka iyo jaahiliyadda iyo diin la'aanta iyo naxliga iska daaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasuu islaamkeennu u dardaarmayaa dadku inay dowladdoodu hagaagsanaato, diintoodu hagaagsanaato, dadkoodu hagaagsanaado, markaasay adduun iyo aakhiraba tamarinayaan. Dardaaranadaasaan aniguna idin siiyey buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam, dadkuna waa maqlayaa. Can Nawaas bni Samcaan alansaari can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxu uhi rasuulkeennu: daraba allaahu maalan siraatan mustaqiiman, ilaahay tusaale wuxuu ka dhigay jid toosan. Siraadka waxaa la waddada highwayga ah ee furan ee ummadoo dham ay marayso. Maa baaluka idaa kaana aydan mustaqiiman, markuu sii toosayna wuu ka sii daran yahay. Tusaale ilaahay wuxuu idinka dhigay waddo toosan oo xaadhan. Wa calaa janbatay siraadi suuraani, dariiqa labadiisa dhinacna waxaa ku xidhan laba dayr. Hayweyada waaweyne caalamka dhulka u kala goosha waa la xidhaa jidka si aan xoolaha iyo u gelin, dadku aanay ugu halaagsamin, tareennada iyo baabuurta dheeraynaya waa la xidhaa. Marka labadaa dhinac buu ka xidhan yahay highwaygaas. Fiihimaa abwaabun mufattaxa, labadaa gidaara dariiqa kaga xidhan albaabbaa ka furan, xaggan albaabbaa furan, xaggana albaab. Wa cala alabwaabi sutuurun murkhaah, albaabadaana waxaa ku sii daysan daah. Sutuurku waa daahiyadii, murkhaatunna waa la sii daayey. Albaabadaa waxaa ku daah baa lagu sii xidhay, daahuna wuu furan yahay. Wa calaa baabi siraadi daacin yaquul, dariiqu halka uu ka bilaabmaya mid taagan baa wuxuu leeyahay: Dariiqaa xaadhani halka uu ka bilaabmayo mid taagan baa wuxuu leeyahay: ayuha annaas udkhuluu siraada jamiican, wardadow jidkan soo gala dhammaantiin, walaa tatacawajuu, ha ka leexleexanina. Dariiqu markuu bilaabmayo qofku gelayo wuu hayaa yeedhmadaa, ha ka leexanina, ku hagaaga. Wadaacin yadcuu min fawqi siraad, mid baaqayaana wuxuu ku yeedhayaa halkuu dariiqu ku dhammaado ayuu isna ka baaqayaa. Labadaa yeedhmana way isu baxayaan, halkuu ku dhammaado dariiqu iyo halkuu ka bilaabmo. Waa laguu sheegi kuwa yihiin. Fa idaa araada qofku markuu doono yaftaxu shay-an min tilka alabwaab, albaabada qaar ka mida markuu doono qofku siduu waddada u hayo inuu furo markuu doono, qaala wuxuu leeyahy kii dhawaaqay: wayxaka laa taftaxu, waar guuldarraysee ha furin. Fa innaka adigu in taftaxhu talijhu, haddaad furto daf baad odhan, ma sahlana balaayaa ka iglee aana isku taaban, haddaad furtana si dhib yar baad u geli. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu furfuray oo uu fasiray tusaalahan, ilaa wuxuu ina siiyey mithaal iyo tusaale. Baabkuna wuxuu u taagnaa in dadka in cilmiga tusaale lagu siiyo ay garan karaan. Markaa nebigu waxau uhi: wasiraadu alislaam, waddadaa xaadhani waa diinta islaamka. Wasuuraani xuduudullaahi tacaala, labada gidaare hareeraha kaga xidhanina waa waxyaabaha Ilaahay uu xadiday, uu yidhi halkaa ha gaadhina, ha taabanina. Waxaa iyagaa waa xuduud, macnaa xeer ciqaabeedyada iyo waxyaabaha islaamku uu joojiyu manciyey. Waalabwaabu almufataxatu maxaarim Allahi tacaala, albaabada had iyo jeer halkaa ka furanina waa waxyaabuhu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Albaabkan haddaad daf tidhaahdo gidaarkii baad jebisay, sinadii baad u dhacday, kaa kale khamrigii baad u dhacday, kaa kale dulmigii baad u dhacday, kaa kale ribadii baad u dhacday. Albaab walba waa saasuu ka dhigan yihi. Wadalika addaaci calaa ra'si siraat, kaa ka baaqaya halkuu waddadu ka bilaabanta, ka baaqaya ee leh xaggan soo gala, isaguna waa maxay? Kitaabullaahi caza wajal, Ilaahay qur'aankiisaa bilowga taagan. Wuxuu leeyahy waddadan ku hagaaga, waa qur-aankiibaa inoo yeedhaya. Ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay ka xaggiisa idinku yeedhaya aqbala bay ayuu qur-aanku leeyahay. Waddaaci fowqa siraat, waddada halkaa u dambaysa ka baaqayaana waacidullah fii qalbi kulli muslim, waa ka Ilaahay, waa damiirka Ilaahay uu yeelay qalbi kastoo qof muslima. Waacidku qof waliba wuxuu leeyahy waacidu nafsihi. Waxa had iyo jeer la yidhaahdo damiirka, inagu damiir baynu idhaahno. Qofku damiirkaasi wuxuu u sababaya inuu xumaanta ka siqsiqo oo uu diido. Waa dareenka diiniga ah iyo xamaasadda islaamiga iyo qiirada qofka ku jirtee qalbigiisa taalla, waana ka ugu weyne qof ilaaliya. Innaga iyo gaalada waxaynu ku kala duwanay, gaalada waxaa ilaaliya qaanuunka, garsoorka iyo hay-adaha fulinta. Innagana waxayna ilaaliyaa kitaabkan Ilaahay iyo waacidullaahi fi lqalb iyo askariga daakhiliga. Askari daakhiliga baynu leenaho iimaanka la ydhaha. Markaa qofku isagoo cidla iska joogoon cidiba arkaynin oo xaaraanta samayn kara, wax walba qaadan kara, ayaa wuxuu leeyahay soo Ilaahay kuma arkayo. Wuu naxnaxayaa markuu islaa xaaraanta samee, wuu naxnaxayaa markuu islaa waajibka ka tag. Waa damiirka qiimaha badan. Kaasunbay tahay inaynu dadkeenna u dhisto. Ka haddii dadka loo dhiso, madaxdaa nasanaysa oo waalidkaa nasanaya oo xaasleydaa nasanaya. Laakiin intuu waacidullaahi fii qalbi kulli muslim naaqusan yahay ee uu ilkalaayahu taraydhku ka xun yahay, qolo waliba heegan bay ku jiraysaa, waa la isla xiiqayaa, kharashkaa badanaya oo difaacaa badanaya, balaayo Allah ina astura. Baabu lqasas aw ilqisas wuxuu u baab yahay qisada yaa sheegi karaa, oo had iyo jeer qisadu waxay mararka qaarkood way yar kala duwanaan karaan, qasaas iyo waacid iyo mudakir. Adigu qofka qisada sheegaya. Can Cabdillaahi bni Camri ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxa uhi: yaqusu cala annaas, dadka waxa u qisoon kara. Laa yaqusu cala annaas, dadka uma qisoonayo oo qisooyin iyo wacdi iyo waane iyo waxsheeg jamaaciya uma gudbin karo, ilaa amiirun aw ma'muurun aw muraa'in.
Amiir baa u gudbin karoo ninka qofka ummadda haysta wacyigelintooda iyo jahayntooda xaq buu leeyahy. Aw ma'muurun, ama mid isagana la amray oo amiirku faray oo madaxweynaha muslimiintu ruqsada uu siiyey. Aw muraa'in, ama mid istusa. Waxay odhan jireen dadku isqor bilaaliis bay odhan jireen. Marka saddexdaa midun wey. Marka labada hore waa la ogoliyay ka dhigantay, kan dambena in la diiday maxaa daliil kuga cayda la caayadee? Mar haddii la yidhi waa muraa'i ama waa istus, dee macnaheedu ma hagaagsana wey. Xadiidkan dambena waa can Cawf ibni Malik qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: laa yaqusu, dadka uma qisoodo oo warka uma sheego iyo wacyigelinta iyo waxgaadhsiinta, ilaa amiirun aw ma'muurun aw mukhtaal. Mukhtaalkuna waxa weeye mucjabun mutakabir, oo qof isla fagadh yidhi oon cidba u joojinaynin oo isla weyn. Taasina sidaasuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kala dambayntu inay jirto macnaha. Marka qisaskuna waa siyaabaha wacyigelin bay dadkuna u baahan yihin, in wax loo sheego oo la wacyigeliyo oo la waaniyo oo dadka quluubtooda la hogaamiyo. Baabulxikma, baabulxikmati daallat lmu'min, ama baabun haadaa baabun alxikmatu daallat lmu'min. Xikmaddu waa qofka mu'minkaa baadidiisa. Xikmaddu waxa weeyaan waxa wanaagsane xaqa waafaqsan ee dadka anfacaya diintooda iyo dunyadoodaba, adduun iyo aakhira wixii ku anfacaya haddii laguu sheego lagu soo gaadhsiiyo waa xikmad. Can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli qaala wuxuu yihi: laysa hadiyatun, hadyadi ma jirto afdala ka wanaagsan min kalimati xikmatin, kelmad xikmada, kelmad xikmada tuhdiyaha liakhiik, oo walaalkaa aada u hadiyeysood siiso. Macnaheedu waxa weeye qofka walaalkaaya waxaad ku tarto waxa ugu wanaagsan arrin iyo aqoon iyo waano aad qofka siiso. Soomaalidu waxay idhahaan wax wax ku siiya waad aragtaaye wax kula taliya ma aragtid, ama wax wax kuu sheego ku toosiya. Dadku qofka dee naasixa ah ee kuu danaynaya mooyaane, dadka kale intay ku eegaan ayuunbay idhahdaan kana faarihiisa hagelin ku qabsana waa iska kaa dhaafaya, iyo iyadoo ceebtaadii iyo aafadaadii aad xambaarsantay. Marka xikmaddu waxyaabaha ay muminiintu xaq isugu leeyihiin weeye. Maqaaladaasuu sheegay ninkaa isaga imaamkaas. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkanna waxa uu leeyahay, inkastuu daciif yahay, alkalimatu alxikma, kelmadda waafaqsanee sugani, daalat lmu'min, waa qofka mu'minkaa baadidiisa, faxaytu wajadahaa, meel kastuu ka helo, fa huwa axaqu biha, isagaa ku xaq leh. Marka xadiidku inkastoo dee uu daciif yahay, haddana waxa uu sheegayaa waa sax, oo xikmaddan uu ka warramayo sheegidda laftigeedaaba xikmada. Gaalkaad ka qaadanaysaa xikmadda, oo muslimkaad ka qaadanaysaa, oo raggaad ka qaadanaysaa, oo dumarkaad ka qaadanaysaa. Alxikmatu min afwaahi almajaaniin, soomaad maqal? Mid waalani hadduu ku yeedhiyo waad ka qoranaysaa isagana. Waa ammaano, waa shay ammaanahoo la qaadanaya, bal shaydaankaa laga qaadanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee waad garanaysaa qisadii Abi Hurayra, waa kii dee qabtay shaydaan waxadxadayoo bani aadam isku soo egeystay. Xadiidkuu dheeraa, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu shaydaanku ku yidhi: Abi Hurayrow, iska sii kaydaa, waxaan ku barayaa aayad haddii gurigaaga aad ku akhrido aanu shaydaan kuu soo dhowaanayn. Markii saddexaad kolkuu qabtay waa maxay ahayd? Aayatulkursiy. Markaa nebigu u sheegay Abi Hurayra, waa runtii buu taa run buu ku sheegay, sadaqaka wa huwa kaduub. Midhkani xikmad buu ahaa, wuu kuu sheegay, laakiin sidiisa waa beenaale. Shaydaanku sidiisaba wuxuu u taagan inuu been sheego, laakiin xabaddaa ama midhkaa run buu ku sheegay. Marka saasay tahay inuu qofku ogaado wixii wanaagsana cidi sheegta waa laga qaadan. Baab majaalis alcilm, goobaha cilmiga lagu hayo iyo qofku inuu ka ag dhowaado fadhiisto. Cilmi diiniya mid maadiya way noqonaysa, iyo ka tajriibiga la tijaabiyey, mid walba wixii dadka anfacaya. Weliba ka diinigana dee waa kan lasii sheegayo, isaguna waa cibaadooyinku ku jiraa, oo qofka intuu imika salaad tukaday xalqad dhegaysanaya ee salaad kalena sugaya, macnaheedu waxa weeyaan ilaa afar cibaado ilaa shan cibaado isasaar u haystaa. Maalan salaad buu tukaday, dee cibaaduu gutay.
Ictikaaf buu la yimid oo wuxuu niyooday inuu halkan Ilaahay daraaddii u fadhiyo, iyana qof tukanayo kale u ka dhigayo, ajri baa u soconaya. Xalqadii cilmigiina wuu dhagaysto, iyana akownka dhinac kale u khayr kaga soo shubmaya. Salaadii kale uu haddana tukaday oo uu ku sii daray. Markaa qofka intaasoo isa saara haysta ee akownkiisa mid walba dhinac wax kaga soo shubmayaan iyo ka siirooga ah ee fadhiya meelaha dadka lagu xamarayo ama huuhaada ama wax lagu dacaadeynaya, dee farqi baa udhexeeya qiyaamaha markayse soo taagaan, midna dee wuu buuxaa, midna waa maran yihi. Can ibni Cabbaasi qaala wuxu uhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qola kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah, masaajidada kow ka ah, yatadaakaruuna kitaab Allah, iyaga oo isxusuusinaya oo isku wacdiyaya kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isu akhriyaya. Marka waa lafdigiina way isbarayaan, macnihiina way isbarayaan labadaba. Ilaa hadday taasi dhacdo, adallatum lmalaa'ikatu biajnixatiha, malaa'igtaa u hadhaynaysa baalasheeda. Baalal waaweyn bay leeyihin, uli ajnixatin mathnaa wa hulaatha wa rubaac, baalal waaweyn bay leeyihin malaa'igta Ilaahay, iyaga oo ku faraxsan oo xalqadaa ka qayb qaadanay. Macnaha caalamka sare iyo caalamka hoose way u wada joogaan cilmiga xuduurkiisa. Xataa yakhuuduu fii xadiiin hayrih, jeeroo dadkaasi ay war kale dabaashaan. Intay cilmi iyo xusuus Ilaahay iyo waanadaa wadaan wax wanaagsan isu sheegayaan, malaa'igtu way la joogta. Mar alla marka ay mawjadda bedelaan, ay adduunyadii iyo dhaqaalihii iyo xantii iyo siyaasaddii wixii ka hadlaan, malaa'igtu way kacday. Xaba laga yaaba inuu shaydaan soo galo. Waman salaka dariiqan yabtaqii bihi alcilm, qofka wadda mara isagoo cilmi raadinaya, sahala allaahu dariiqahu min aljanna, Ilaahay wuxuu fududeeyaa waddada u mari lahaa, waa jannada u mari lahaa. Waman adaa bihi camaluh, qofka camalkiisu dib rido, lam yusric bihi nasabu, tolkiisi iyo xigtadiisu ma horu mariyaan. Anigaa ina Sheekh hebela ama anigaa ina weli hebela ma shaqaynayso. Kol haddii aad adigu hadhay, waad hadhay weeyi. Abtirsiimadu kuma anfacayso kol haddaad liidato. Marka sidaasaa aharkaasi uu sheegay. Axaadiidta kale ee dee la macnahaydna waynu soo marnay. Intaa aynu soo aragnay 361, 375, waxyaabaha laga faa'idi karo toddobadana u muhiimsan. Ta u horeysaa waxa weeye aliticaad biqisasi saabiqiin wa sardi akhbaarihim. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadkii saalixiintaa hore waa wanaagsanaa qisooyinkooda in lagu waano qaato lana akhriyo. Qur-aankuna wuu inoo akhriyaa. Qur-aanka in badan baaba waxaa lagu tilmaama saddex meeloodoo wax ku dhow qur-aanka ayaa ummadaha hore qisooyinkooda inoo sheega. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Iyo in lagu waantoobo waa wuxuu nebiguna inoogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga faa'iidaysanayaa kullu lambiyaa dacaw ilaa tawxiid illaahi wa nafyi shirk. Ambiyada Ilaahay waxay ka bilaabi jireen diintooda iyo dacwadooda waxay ahayd dadka in Ilaahay la baro horta, keligii la caabudo, waxa kale Ilaahay la barbargelinayana laga reebo. Waxa dhab ah qofku hadduu Ilaahiisa ku qanco sharcigiisana wuu qaadan, haddaanu Ilaahay ku qancinna sharci iyo xeer iyo diin ma qaadanayo. Horta waa inay dadku Ilaahay ogolaadaan, halkaasaa looga bilaabaa. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa wujuudu asalaati waasiyaami fii sharci man qablana. Ummadihii inaga horreeyey dee soonkan iyo salaadan iyo sadaqadu way jireen. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo usuul alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq wa ummahaat alcibaadaat. Waxyaabaha had iyo jeer diinta usuusheeda ah ayaa jira oo dee qur-aanku aad aragtay siduu uga warramaya salaada nebiyada iyo soomka. Soomkii Nebi Daawuud buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, iyo sadaqada. Waxyaaba diimaha samaawiga ay lahaayeen bay ahaan mushtarag ay ku yihiin. Waxay afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa ahmiyatu asamci waataacati fii gayri almacsiya waaljihaadi waalhijra. Madaxda in lagu aqbalo laga yeelo wixii arrinee wanaagsana ay keenaan een dembi iyo diin khilaaf ahayn. Waayo kala dambayntu waa muhiim. Oo adiga arkay xayawaanka way ka mudan yihiin, lana mid ma aha inta kala dambaynta leh. Baloo fiirsa quraanjada iyo shinnida iyo aboorka, soomaad arag? Haddaad caalamka aad tagto saddexdaa magaalooyinka ay leeyihiin iyo siday u nool yihiin iyo kaydkooda iyo kala dambayntooda, boqorray leeyihin iyo talis.
Marka markastoo ummadda taliskoodu ay kalsooniyo ka dhaxayso, ay isu ducaynayaan, haddaad isku xidhana yihiin oo isu daacada, dadkaasi dadka kale way ka dhex muuqdaan. Marka islaamkuna wuxuu u dhigay wax wanaagsan waa inay faraysa madaxdu oo diintooda iyo dunyadoodaba u wanaagsan dadka oo aan dembi ahayn. Jihaadkiina isaguna waa saas oo kale iyo hijrada oo dee ummaddu haddaanay awood lahayn cidina ka baydhi mayso. Waxa shanaad aynu ka faa'iidaysanaynaa caalamka waxaan dariiq la raacayo ama dadka u furani waa imaa sunanu lislaam aw sunanu ljaahiliya, dhaqamada iyo xeerarka la raaco ama waa jaahili ama uu islaami, ma jiro mid haafan haafa. Inaynu nidhaahno xeerka gaaladana in yaraan ka soo fujisano, ka islaamkana in yaraan ku darno, Ilaahay wuu diidaa, wuxuu uhi udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Isma qabanayo. Haddii la yidhaahdo waxaan isqabanayno isu didaa la isu geynayaa, macnaheedu ma jiro wey. Marka innagu waxaa iskaga yaro badan xeerarkeenna in la yidhaahdo intaa Maraykankaynu ka soo qaadanay, reer Yurub, intana dhaqankii Soomaalida, intana minhaajka iyo diinta islaamka, dabeetana way isla jaan qaadi waayeen, marka dambena diintunbaaba ku dayacanta. Kanna dee kii gaalku soo diraybaa u doodi, kanna odaygiibaa u doodi, kanna cid u doodaba waa la waaya, waa la iska weydaaranaya. Asunbaa la odhanaya kaa xeerba uma hayna adeer. Waayahay, idan markaa taasina aad bay muhiim u tahay oo waa kaas nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwa aljaahiliya iyo dacwa alislaam buu kala qaaday, halkudhig islaam iyo halkudhig jaahiliya. Jaahiliya waa erey sheegaya diinxumuu sheegaya ama diin la'aan. Waxaa lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa annahyu can altakallufi fi lqisasi wa khaasatan ligayri almutaahiliin, in war la gudbiyo ama wax la sheego weliba marka had iyo jeer qofku ehel aanu ahayn. Qofku hadduu isa soo taago isagoo doonaya inuu wax sheego ehelna u ahayn, dadkana wuu luminayaa, isaguna wuu ku fadeexadoobayaa. Arrinkaasina imaamka ayaa le bay leeyihiin, ilaa idaa kaana jaahilan. Imaamku laakiin hadduu jaahil oonu waxba sheegi karayn ama doorkan dayaco, dadka muslimiinta ah ee mudan baa isu taagayo kaalintan buuxinaya, ee lama odhanayo mid kaloo aan waxba garanaynin ama hawshiisii dayacay waa loo joojinayaa lama odhanayo. Waayo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ina amray, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi fain lam yastatic fabilisaani. Intee aayadood baa dee ka warramaya alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Marka waa la isla akhriyaya nusuusta. Imaamka laga hadlaya waa mid kaalintiisii buuxinaya oo aan dee dayicin wixii waajib ahaayee la gudbanaa. Qodobka toddobaad waa ikhtiyaaru lmajaalis allatii fiiha alkhayr. Kollay fadhigu wuu badan yahay, ka fikir fadhigan aakhira miyaad eedaysaa mise waad mahadinaysaa? Kollay dadku waa fadhfadhiyaa, waa sheekaysanayaa, waa shirayaa, naadiyaal baa jira, golayaal baa jira. Qofku wehel buu u baahan yahay markuu adduunka jooga, iyaad weheshanaysa ood la camiraysa oo isku rabaciyo kooxdiinun ka fikir. Intaa markaynu kaga soo gudubno, waxaan u gudbi lahayn qaybta dambe casharka, baabka 26. Waxa uu leeyahay baab 27, baabu mudaakarati alcilmi waasu'aali canh. Cilmiga in la mudaakareeyo. Mudaakaradu waa soo raacashay odhan jireen xertii hore, waa la soo wada raacanayaa, haddana muraajaca la ydhaha, waa lagu soo wada celinaya. Mudaakara waa isxusuusin, soo wada akhrin weeye ayuu cilmigu u baahan yahay, hadduu qur'aan yahay iyo hadduu xadiid yahay iyo hadduu ku kale yahayba. Iyo in la isweydiiyo. Lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan bay idhahan. Xikmad baa waxay leedahay haddaanay lima jirin, waxaasi muxuu waxaa ku noqday, dameerka laftiisaa sheekh iska noqon lahaa, marka cidiba waxba weydiin weyda. Laakiin lima waxaas muxuu saa ku noqday, ardayga iyo sheekha mid walba dabaday ka riixdaa. Haddii ka gudbinaya mucallimka lima ay daba taagantay, wuu iska diyaarinaya. Haddii ardaygiina lima daba taagantay, maxay saa ku noqotay, isaguna wuu iska diyaarinaya. Marka waa muhiim. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu uhi tadaakaru alxadiid. Waa lixda toddobada ugu xadiid badan buu ku jiraa, raqamka saabic uu kaga jira Abi Saciid Alkhudri, toddobada asxaabta ugu xadiid badan. Tadaakaru alxadiid, war xadiidka soo wada akhriya buu isxusuusiya. Faina alxadiida yuhayiju alxadiid, xadiidba mid kaleu kiciyaa, midiba mid buu ku xusuusinaya, uu isfurfuraya. Aayaduna waa isfurfurayaan, axaadiiduna waa isfurfurayaan. Kolkaad kan xafido, silsiladu ka kale ku xusuusinaya. Can ilacmash, waa raggii muxadisiinta aadka u adkaa, ardayda aad u edbin jiray. Waxa waa had iyo jeer ninka Acmash soo maray wax ka qaataa Nin mutawaadic ahoo ardaynimo ogol buu ahaa. Ninka Acmash waxba ka qaadan waayaana wuu iska tegi jiray. Waa ninkii dee u samaystay ardayda ay buu u samaystay ay. Markaa aygaasi halkaasuu jooga, ninka aygaa soo dhaafunbaa sheekhaa wax ka qaadanaya. Marka ayga waa inuu la laabto, waa inuu iska muslaxo, waa inuu ka soo duso, markaasuu sheekha u iman karaya. Cishadii dambu aygii dhintay. Markaase culimo badan ay u timid oo masuul waryaaren xagee waanu yar indhabiyoolana uu ahaa, aada waxumu arkin, xagee ka timaadeen? Markaasaa loo sheegay inuu aygii dhintay. Aasuu yihi qad maata alaamiru bilmacruuf, waa ninkii dadka wanaagga fari jiray baa iga dhintay buui. Kiibay soo dhaafeen, ma yimaadeen. Maalmaha ka midaba ardaygaa wuxuu leeyahay ii sheeg cilmigaa ama xadiidkaa sanadkiisa ii sheeg, halkaa cunuhu ku dhegay suu gidaarkaa ku tuuriya, suu yihi wakaa sanadkiisu xadiidka. Marka hadduu iska tagana waa intuu doonayo, dee waan inaan waxba baranayn buu ka dhigan yahay. Hadduu halka soo fadhiisto uu Sheekh raalli ah maca adigoo cunahay qabta ee ii sheeguun, markaasuu diyaariya u akhriyaya. Adu qisooyin badan buu leeyahay aada u cajaa'ib ahoo runtii ardayda imika ee shaarkooda isla yaro weyne shuyuukhda aan ka tala qaadanayn way u baahan tahay qisaska Acmash inaad akhrido, aad bay ayay muhiim u tahay. Qaala wuxuu uhi kaana Ismaaciil ibnu Rajaa yajmacu sibyaana alkutaab. Imaamkaa magacaa la odhan jiray Ismaaciil ibnu Rajaa wuxuu kulmin jiray buu ihi kutaabta, sibyaan alkutaab, ciyaalka malcaamadaha weeye. Oo maaragtay kutaabtu meelahan kataatiibta la yidhaahda waa malcaamadaha qur-aanka lagu xafidaa, magacaa loo yaqaano. Yuxadiuhum, cilmiga xadiidku akhriyaya. Muxuu uga jeedaa? Yataxafadu bidalika, wuu ku soo xafidaya, war bal iga dhagaysta buu leeyahy. Markaa yararkii malcaamadu ku akhriyaya xadiiska, wuu kusoo raacanaya, wuu kusoo qayba. Laga yaabaa inuu cid kaloo ka dhagaysta waayo, ciyaal aan weli la qabsanoo mawjadaa gaadhinba ayuu ku akhriyaya. Marka kolka aad cilmiga inta hoose akhrisato, qolo kalaa loo soo akhriyaa, islaantaadii ciyaalkaaga u soo akhri. Markaad xoogaa soo kacdana masaajidka yara xaafadaada, markaad soo socotana dalabo kale oo tiimoo kooxa. Hadafkaaguna waxa weeye cidda u horraysay faa'iidaysa inaad adiga noqoto. Waayahay. Can Moxamed ibni Fudayl can abiihi qaala wuxuu uhi kaana Alxaarith ibnu Yaziid Alcukli wabnu Shubruma walqacqaac ibnu Yaziid wa Mugiira. Intaasoo dhan dee taraajim bay leeyihiin oo kutubtaada ugu noqon, Siyaru Aclaami Nubala uu ka mid yahay. Idaa wasaluu alcishaa alaakhira, idaa sallow alcishaa alaakhira, cishaa'iga dambe markay tukadaan. Cishaa'i horaa jiro maqribka ah, laba cishaa'i baa jira, cishaa'ayn, asalaatu bayna alcishaa'ayn haddii lagu idhahdo waa maqribka iyo cishaa'iga. Marka cishaa'iga dambe oo maqribka kasii dambeeya markay tukadaan, jalasuu fi lfiqhi, fiqiga oo cilmiga ugu muhiimsana, cilmiga axkaamta iyo qawaaniinta diinigaah ay sheegayso ku urursan yahay macnaha, ayay u fadhiisan jireen. Falam yufariq baynahum, ma kala kaxayn jirin raggaa isu yimi, ilaa adaan subx, ilaa adaanka subax mooyaane. Macnaheedu dee waa imisaa cishaa'igii haddii fiidkii la tukaday, dee salaadiis waa muddo 10 saacadooda ama 9 saacadood baa halkaa cilmiga loo fadhiyaya, wax la isweydiinayaa, waxna la wada akhriyaya, waxna la iska dhegaysanaya. Waa dadkii himadoodu ay sarraysay caaliga ahayd weeye. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu ihi Ibnu Mascuud likulli shayin aafa wa aafatu lcilmi annisyaan. Shay waliba balaayuu leeyahy, cilmiga balaayadiisu waa ilowga. Marka waa inaad ka fikirtaa ilowgii maxaa laga hortegaya. Cilmiga laba arrin baa lagu ilaaliyaa, qoraalka iyo xifdiga. Marka hore waad qoraysaa, kadibna waad xafidaysaa. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, sayid qayid suyuudaka bilxibaali alwaahiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan watatrukahaa bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Cilmigu waa ugaadh buuri, dabarkiisuna waa qoraalka. Waxaa nacasnimo ah buuhi intood ugaadha soo dabarto suuqa keensatay iyo guriga inaad haddana iska sii dayso. Waa ninkii wixii uu qoray iska tuuray. Marka labadaasaa la isku darayaa. Marka hore waad noodgaraysay. Qofka mutacalimka ah ama aqoon-yahanka calaamadiisu waxa weeye meel waluu yimaadaba inuu wax qorayo. Umminimada iyo jaahilnimaday tilmaamaysaa inaynaa waxba qorayn. Markaad muxaadaro timaaddo ama lecture la jeedina, noocuu doonaya ahaada, waa inaad madkala sidata ama mobile ku qor ama saa doonta u noodgare. Markaad meel maraysa, dalxiis u marayso, waa inaad wax sawiranaysaa, wax qoraysa. Markaad miyiga tagto waa inaad wax qoranaysa.
Oo daraasad ka soo samayso tuulooyinka iyo meesha aad maraysay, beeralayda iyo reer miyiga iyo wixii kugu cusub ood qoraysa. Waxaa laga yaabaa markaad muddo wado inaad kitaab ka aliftaba. Dadku saasay madkaraadkooda iyo waxyaabaha ku cusub ayaa had iyo jeer ay wax ka alifaan. Markaa qadiyadaas cilmiga in la xafido aad bay muhiim u tahay. Haddana tiknolojiyadina waxyaabaha ay keentay, Googleka laga sii qaylinaya, haddana iminka kan la ydhaha maskaxda macmalka, adhakaa listinaaci, qofkiiba waxay ka dhigeen loox taagan unbay ka dhigeen. Wax walba markaad weydiisu kuu sheego, dee tatakil isagaa tala saaranaysa, waxba xafidi mayso. Nin baa wuxuu yidhi iminka dee maxaa nin daalibabu ahaa, maxaa laga xafidi buu iminka click yar baa inagu filan, saasun baynu eegaynaa, markaynu ku dhufanayno wax walba helaynaa macluumaadki. Nin kale u jawaabo wuxuu yidhi haye, click yar unbaad haddana jaahil ku noqonaysa. Markaad kolka hore gujisuu kuu soo wada daayo eed haddana gujiseed ka qaadda, anta jaahil, ila waa adigan safxaddii laabaya, wax alla waxaad taqaanaa ma jira, adiga islaanta isku mid a. Marka qadiyadda xifdigu waa in lagu tababarta. Xifdigu waa maskaxdu waxay ka mid tahay muruqyada jidhkay la mid tahay. Marka kol kastoo soomaydaan qolyahan jiimka ciyaarayn muruqyadooda adkaadaan, mar kastoo maskaxda culays la saaro oo aad loo cadaadiyo inay wax akhrido oo ay wax eegto oo ay wax qaybto, way sii baahaysaa, way sii ballaadhanaysaa, qadarka laga isticmaalaya badanaya. Marka xifdigaagaa badan doona. Mucallimiintu aad bay u garanayaan ardayda dhallinyarada yaryarka ah. Kolka hore 3 sadar baad xafidsiinaysaa, 10 sadar baad uga dhigaysaa, safxad baad uga dhigaysaa. Qaar bay noo sheegaan 6 bage ama 4 bage xafidaya, waa ilmo yar. Suu mucallimku odhanaya kaasi fahmadiisaa wanaagsan, 4 safxadood buu maalintii diyaariya. Haddaad adigaaga weyn istaa diyaari, bil bay kugu qaadanaysaa. Maskaxdii baad tababaratay. Lidaalik baa dhallinyarada xufaadul qur-aanka, wiilal iyo gabdhaba, u fiirso iskuullada iyo jaamacadaha maadigana iyagaa tobka ah oo xagga u horeeya, leanna maskaxdoodii baa tababaratay, carbis bay qaadatay. Marka qadiyadda xifdigu qof weyn iyo qof yariba waa inuu ku talagalaa inuu wax xafido. Wakhtiyadan dambena waa mushkiladda ayna haystay ka mid tahayoo inuu xifdigiiba meesha ka baxayoo wax xufaadiiba ay yar yihiin, siiba cilmiga. Culimadii horena waxay odhan jireen alcilmu maa yuqdacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi annaadi. Cilmi waxaa la yidhaha maa yuqdacu bihi alwaadi, waxa waadiga lagu jaro, ee macnaha adigoo dooxa iska lugaynaya dusha aad ka hayso. Wa yucamaru bihi annaadi, fagaaraha marka la isugu yimaadana aad ku camirayso. Oo had iyo jeer shayga marka aad xafidsan tahay iyo marka kale gudbintiisu isku si maaha. Iminka markanaan kitaabkan akhriyaya waan howlaysanahay oo gudbintaydu si uma qurux badna, laakiin markaan wixii si fiican u hayo dee waan ku xaragoonaya, soo maaha? Oo anigoo kolba dhan eegayaan sii daynaya akhriyaya. Marka waadiga iyo meesha aad maraysa cidlada ah iyo kaymaha iyo miyiga iyo qurbaha iyo tareenka iyo diyaaradda laabtaadu kugu jiraa. Waxyaabahay ummaddani ummadihii hore kaga duwanayd wey inuu kitaabkoodu laabta ku jiro. Waxyaabuu Ilaahay kitaabkan ku ilaaliyey qur-aankaabuu ka mid yahay, annahu yuxfad fi suduuri wa fi sutuur. Waxaa lagu ilaalinayaa oo Ilaahay ku ilaaliyey laabta mu'miniinta, wiilal iyo gabdhaba ama rag iyo dumarba, iyo sadarka, labadaasaa lagu ilaaliyey. Sadarka o dhan iminka haddii laynaga dhex qaado intaasoo xaafid baa la heli karaya oo qur-aanka kariimkaa isugu wada markhaati furaya oo aanu seegayn. Marka adigu almuhim qadiyaddaa waxaan u baraarujinayaa inaynu ku tababarro, xataa ku tababaranno waayeelka laftiisu. Waad xafidi kartaa, isdhiibin adigoo cirow ah oo ciro iyo bidaar iska leh oo laba tinla ah oo timiba wax yar kugu hadheen oo oday weyn. Haddaad maalintiiba tidhaa waxaan anigu xafidayaa sadarun 24-ka saacadood sadar baan xafidaya. Sadarkaa soo maarid Soomaalidu waxay yidhaahdeen sadar iyo subax maxaa badan? Subaxaa badan. Waxaad arkaysaa anu adigoo qur-aankii dhameeyeyba ayaad arkaysaa. Hadduu 600 oo beyj yahay dee waa intaasoo sadar waad ka soo boodi. Almuhim waan ku dheeraaday, laakiin arrintaasi dhaliil baa ka jirtaa, la iska soxo. Can Caliyin qaala wuxuu uhi tadaakaruu hada alxadiid, waar xadiidka nebiga isla soo wada akhriya, watasaawaruu isna booqda oo xalqada isugu yimaada, fa inakum idinku in lam tafcaluu haddii sidaa aydaan samaynin yadrus wuu duugoobaya, waa baaliyoobaya, waa la ilaawaya cilmiga. Inay daayartu kulantaa lagu kala faa'iidaysan karaa ama cidda wada waxda akhrisanaysa. Can Cikrimata qaala wuxuu uhi kaana ibnu Cabbaas, waa ardaydii Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas waxa uu ahaa yadacu fii rijlaya alkabl, labadayda cagood wuxuu ku xidhi jiray kartiinad ama silsilad. Wa yucallimunii alqur'aana wasunana, Markaasuu ii bari jiray qur-aanka xadiidka, qur-aanka iyo xadiidka labadaasuu ii dhigi jirayoo wuu ii bari jiray buu ihi. Berigiisii hore nin addoona buu ahaa. Markaasaa waxaa loo keenay Cabdullaahi bnu Cabbaas baa nin uu siiyey oo u hadiyeeyey, kadibna wuu xoreeyey, kadibna cilmiguu baray. Bal wuxuu isugu daree noloshii dunyada iyo noloshii diinta labadaba isugu daray. Xor baa tahay buuhi, caalimna wuu ka dhigay. Laga raajici jiray cilmiga tafsiirka oo marjac ahaa, culimadii waaweynaa ka mid ahaa iyo muxadisiintii. Marka wakhtigan uu cagaha ka xidhayaa wakhtigu ardayga u ahaa wuu noqon karaa inuu diidayo inuu dalxiisuu iska ordo oo meelaha dayaca xifdiga. Intuu addoonka ahaa inuu cilmiga u xafidayaana waa suuragal. Waxaanay u dhowdahay inta uu waxbarayay inuu leeyahay halkaa ka kicina silsiladaasaan kugu xidhay casharka soo qayb. Marka sidaasay cinaayadu ahaydoo loogu dadaali jiray. Baabu maa jaa fii kitmaani alcilm, wuxuu u baab yahay digniinta ku soo aroortay cilmiga waxyiga in la qariyo oo aan dadka la gaadhsiinin. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mucallimu lbashar, nabigeenu waxau ihi man su'ila can cilmin fakatamah, qofka cilmi loo baahan yahy la weydiiye qariya, aljamahu llaahu, ilaahay wuxuu ku xakameeyaa bilijaamin min naarin yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha xakamo naara baa la geliya. Dameerka iyo faraska iyo adiga arko birba halkaa qowlalka laga geliya si loo kontarooli karo ama loo jihayn karo, kaasunbuu ilaahay gelinayaa naara. Aljazaau min jinsi alcamal, ammaanadii buu qariyay, isna saasaa loogu abaalguday. Marka iska ilaali ammaanaad haysa inaad qariso weliba marka loo baahan yahay. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay buuhi Abi Hurayre, lowlaa aayataani fii kitaabi illaahi tacaala, laba aayadoodoo qur-aanka ku jira haddii aanay jirin maa xadadtu canhu, nebiga kamaba warrameenba, yacni can inabiyi sala allahu calayh wasalam shay-an abadan, maa xadadtu can innabiyi shay-an abadan, nebi Maxamed waxba kama sheegeenba. Berigii dambe ee la kala baxay, nebigu dhintay, asxaabta intoodii badnayd dhimatay, aqoon loo baahday, aada loo ictiraafay ninka cilmi badan, weliba axaadiidta nebiga haya oo madaxdu ictiraaftay oo mujtamacu ictiraafay oo mucasas uu noqday mukaram, qof weyn oo aada loo eegayo, ayaa raggii soo baxay buu ka mid ahaa Abu Hurayra. Asxaabta marka la isku darana dee waa ninka ugu xadiid badan, 5000 iyo siyaado xadiid buu wariyey. Kolkaasay yidhahdeen akara Abu Hurayra, waa ninku xadiid badana, ila meel walba xasad baa iska fadhiye. Alxasadu walxaasid kathiir, qofku wuxuu ilaahay siiyey cadiyo ah, waa iska caadi in dad badani ay gef sameeyaan ay ku xaasidaan. Markaasuu ninku xadiis badan iyagoo u qarinaya arbuu ku dardaraya ayay u jeedaan. Waxaanoo xadiisa ninkii Soomaaliga wuxuu yihi xadiisaan Abi Hureyre ka waayo weligeyba ma dhegaysan. Soo markuu culimada meeshuu maraba xadiis marka la yidhaa Abi Hureyre sheegaan. Habeenkii dambe uu Abi Hureyre aada u maqli waayo, wuxuu uhi war sheekhaasi Abi Hureyre muu sheegin caawa, weligeyna xadiisaan Abi Hureyre ka waayey maan dhegaysan buu, nin iska reermiyo caamaa buu ahaa. Marka akara Abu Hureyre markay yidhaahdeen buu luqadan adag ku hadlay. Markaasaa wuxuu uhi waan dhaartee Nebi Maxamed xadiisba kama sheegan haddii aanu jirin qowlullaahi tacaala ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaab. Labadaa aayadood akhriya suuratu lbaqara ku sugan aayadda akhri 174. Digniin weyn baa loo diraya cadhadii ilaahay inay ku dhacaysiiyo cadaabba cilmiga samaawigaa qofka qariya. Taasaan ka baqayaa, waabaan iska aamusi lahaa buuhi kuwani dacayday. Dee isaguna waa kii ka warramay, yidhi war dadku nimankii walaalaha ee reer muhaajiriinta la odhan jiray ee xaggaa Maka ka soo hijrooday baac mushtariday ahaayeenoo suuqaa mashquuliyey oo ay cilmigii kaga mashquuleen. Qolada reer ansaareedna waxay beerahay aada u qodi jireenoo cilmigii kaga mashquuleen. Aniguna haddaan calooshaa yar waxaan u cuno helo beerkuun baan dhigi jiroo nebiguun baan ka duubi jiray buui cajaladayda ag dhigan jiray. Waxaana usii weheliyey dee nebiguna waa kii u duceeyey, ilaahay u baryay inuu xifdiga u geejiyo. Marka qadiyadaasina aad bay muhiim u tahay in lagu xisaabtamo. Baabu maa jaaa fi lmiraa'i waaljidaal, wuxuu u baab yahay digniinta ku soo aroortay inaan lagu murmin diinta ilaahay iyo qur-aanka, muranaan macno lahayn oo la yskaga hor imanayo oo dhoolla tusada iyo aniguna waa kan. Can Abi Umaamata qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ihi maa dalla qowmun bacda hudan, qola ma lumaan intay hanuunsanaayeen kadib, hanuunkaasoo kaanuu calayhi dushiisa ay ahaayeen. Dad hanuunsanaa ma hallaabaan, ilaa hadday hallaabaanna uutuljadal, muranunbaa laga soo daayaa. Wadaadkaa murmaya oo islaantaa murmaysa oo ka madaxdaa murmaya, waa nebigu ma inagu ina sheegaya, bal dad TV-gaasun social mediaasun taagane.
Gaalada mid diraaseeyey wuxuu ihi Soomaalida waxaan u malaynaya inay wada waalan yihin, liannahu iyaga oo ummadaha ugu yar ka mid a haddana waa ummadaha ugu hadal badan buui, waxay ku hadlayaanna lama yaqaano. Almuhim, ummad hallaabay ayuunbaa hadalkooda iyo murankooda iyo jaafaajiriqoodu joogsan waaya. Uma talaa haadihi alaaya buu akhriyay: maa darabuuhu laka, tusaalahaa kumay samaynin ilaa jadalan, muran daraaddii unbay kugu sameeyeen, bal hum iyagu qowmun khasimuun, waa qulyo murmay oo dood badan. Markaa Ilaahay uu ku ceebeeyey dadka xaqa ka hor imanaya dooddaa inay ku badan yihiin. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: almiraa'u fi lqur'aan kufrun, in qur'aanka lagu doodaa waa gaalnimo. Qofka ku doodaya haddii hadafkiisu uu yahay dadka lumi ama qur-aanka dur ama dadka ka shakisii, wuu ku gaaloobaya. Haddii ay iska tahay uun qallooc kale oo qofku inuu ismuujinayo iyo madhabtiisa inuu adkaysanayo waxyaabahaana, nicmadii Ilaahay buu dafiray oo gaalnimadii weyneyd maaha, laakiin waa gaalnimadii yareed, kufrun duuna kufrin, nicmadii Ilaahay iyo xaqii Ilaahay iyo xaqii diinta ayuu ka gaaloobay. Can Cumar bni Cabdilcasiis qaala wuxuu ihi: man jacala diinahu, qofka diintiisa ka dhiga gharadan lilkhusuumaat, murannada iyo doodda qofka kabdhig iyo gidaar uga dhiga. Qaradka waxaa la yidhaha halka lagu dhug barto ama wax lagu tuuro. Wuxuu diintii Ilaahay uga dhigtay doodda uun inuu kabdhig uga dhigo. Akthara atanaqula, akthara wuxuu badiyaa atanaqula, guurguurka, yantaqil min ra'yin ilaa ra'yin wa min yowmin ilaa aakhar wa min madhabin liaakhar. Qof sugan maaha buui. Haddaad aragto saaxiibulmuran, maalin walba wuxuun baa laga qori, shalay iyo maanta la ydhaa ninkaa, shalayna waxbuu sii daayey, maantana waxbuu sii daynaya, madhab buu qoray, qoluu waafaqay, guruub buu la socdaa, wuu ka hadhay kuwo kale, sidaasuu u wareegayaa. Cumar bni Cabdilcasiis wuxuu ahaa madaxweynihii caadilka ahaa, lagu tilmaamo inuu ahaa ninka cadaaladda shanaynayay afartii khulafada ee wakhtigiisii bisadaha iyo jiirkuna ay isnabadgeliyeen cadaaladdiisi iyo siduu ummadda ugu barwaaqay. Caalimna uu ahaa oo culimmada waaweyn buu ka mid ahaa, cilmiga xadiidka iyo qur-aankana raggii soo shaac bixiyey buu ka mid ahaa ee lahaa cilmiga ha ku haynina madarisadaha iyo malcaamadaha ee shaaraca keena oo dadka qof waliba bilaasha ku helo, islaam waliba halkeeda ha ka dhagaysato. Marka culimmadu ka mid ahaa, madaxtinimadiisii iyo taariikhday lahayd iyo tarjamadiisii akhri, sataraa cibaran, casharo layaab badan baad arki doonta. Waxa uu leeyahay bal xikmaddaa uu sheegay: akthara tanaqula, qofka dooda badan ee muranka badan had iyo jeer kaasi meella kuma sugna bu. Baabu badli lcilmi liahli, wuxuu u baab yahay cilmiga in la siiyo ehelkiisa. Waatuu ka warramaya Khadiib Albaqdaadi oo aadaabu lmuxadith wa aalib wax ka qoro oo lahaa: xaqu lfaa'idati an tusaaqa liahliha, faa'idadu waxay ku habboontay ehelkeeda in la gaadhsiiyo, qof aan ehelba u ahayn ma istaahilo in la siiyo. Can Kathiir ibni Mura waxaa laga warinayaa, isaguna dee waxa uu ahaa nin mukhadrama buu ahaa. Nebiga wuu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma arag. Waxa uu degi jiray meesha la yidhaahdo Xadrami buu ahaa, laakiin Ximsuu degi jiray. Ibnu Cabbaas iyo rag badan oo kale wax ka wariya. Qaala wuxuu uhi: laa tuxadith ilbaatila alxukamaa, baatilka ha uga warramin dadka xigmadda iyo aqoonta leh, waxaan nacnacoo naf lahayn ha ula imanin, fayamqutuuka, ay ku nacaan. Dad caqli iyo cilmi iyo khibrad leh haddaad u sheegta wax bilaa macno ah, indhahoodaad ka dhiciyo waa ku niciyo, ka daah. Walaa tuxadith alxikmata lisufahaa, dadka bilaa caqligee liitana xikmadda ha ku daldalin, fa yukadibuuka, way ku beenin. Adeer diinba maaha iyo dadnimee naga daabay ku odhan. Dad iminka buuqayo bilaa macnaha oo ciyaala suuqahoo aan caqli iyo cilmi intuba ay ku yar yihiin, markuu qofku wax ku akhriyo xikmadoo waaweyn, dee mawjadooduba ma gaadhsiisna, way beenin doonaan. Walaa tamnac alcilma ahlah, cilmiga ehelkiisa iyo dadka xejin kara ee qaban kara ha u diidin, fata'hama, kadibna aad dembaabto. Cidda ku habboon ee u baahan ee weelayn karta ee gudbin karta haddii aad u diiddo, dembiilaad noqon. Walaa tadachu fii kayri ahlih, cid aan ehelka u ahayna cilmiga ha u bandhigin, fatujahala, kadibna jaahil baa ayaa lagu xukumi doonaa.
Dee qof aan danaynaynin ama weelayn karaynin ama u diyaar ahayn ayaad waxu sheegaysaa, wuu iska weydaaran doonaa, nin waalan unbaa lagu arkay haddaad ku daldasho wacdi iyo waane iyo wax kasta. Bislayn bay wax waliba u baahan yihin macnaha. Ina calayka fii cilmika xaqa, cilmigaagu xaq buu kugu leeyahay. Waa ismu inoo mu'akhara iyo khabarkeedu iyo muqadama, waanay badantay taasi, jaar iyo majruurka way ku badantay. Ina xaqan calayka fii cilmik, cilmigu xaq buu kugu leeyahay. Iyo alta'adubu maca alcilmi wa ta'diyati, cilmiga iyo gudashadiisu adaab bay u baahantay. Kamaa ana calayka fii maalika xaqan, siduu maalkaaguba xaq u baahan yahay, xaq kugu leeyahay. Lama ogola, safiihnimo weeye, nacasnimo weeye qofku inuu xoolihiisa dayaco. Xoolaha qof leeyahay innaga inaga mid waa xoolaheennii, oo ummadda ayuu wax ka anfacaya, oo waa la dhaxlaya, oo waa lagu noolyahay. Marka waajibaadkay ku jirtaa in dhaqaalaha la ilaaliyo, cilmiga in la ilaaliyana waxay ku jirtaa waajibaadka. Baabu taswiyati fi lcilmi, cilmiga in dadka loo simo aad bay muhiim u tahay. Qof soo bixi, allahu aclam, qaaraad is leedahay kuwana ugu roon xagga hoosey marayaan, qaaraad yasaysood fudaydsanaysaana xagga sarey soo marayaan. Oo beryihii dambeba dadka mawaalid aha ee la xoreeyey ayay u bateen muxadisiintii iyo fuqahadii iyo mu'alifiintii. Dadkii dhaladka sheeganaya ama quraash sheeganayana xagga madaxtinimada iyo maamulkay ku bateen, ilaa madaxdii berigii dambe ay aada uga warwareegin. Had iyo jeer dadkii la xoreeyey oo cilmigii uu gacanta u galay oo cisigii ku helay. Can ibni Maysarata qaala wuxuu uhi: maa ra'aytu axadan min annaas, qof dadka ka mid ah maan arag, alshariifu waalwadiic, qofka mudan iyo ka hooseeyaaba cindahu sawaa, agtiisa ay siman yihiin, hayra Daawus, Daawus ibnu Kaysaan baan arkay in dadku u siman yihiin. Wa huwa yaxlifu calayhi, qof ninkan hadalka warinayaana saas ku dhaaranaya. Tee Daawus ibnu Kaysaanna waa la garanaya, waa caalimkii dee Yeman joogaya caanka ahaa isaguna. Marka caalimu Yaman ayuu ka mid ahaa, dadkaa la xoreeyeyna waa. Marka ninkaa dadkaa u sinaa, had iyo jeer cidda u timaadana kama hagran jirin cilmiga, ka reerkooda iyo kuwiisa iyo kuwa kaleba uu simi jiray. Can Cawn, can ibni Cawnin qaala wuxuu ihi, leanno si kale markaad u eegto dadka aad cilmiga u akhriyaysa waa inaad u niyootaa inay carruurtaadi yihiin. Haddaad qof cilmi gudbinaya tahay ama mucallim tahay, dadka aad wax u baraysa jahliga ka fujinaysa waa carruurtaadii. Waalidku jidh ku dhalay, adiguna ruuxdoodii caqligoodaad dhashay bay ka dhiganta. Intuu waalidku jidhka koriyey in ka badan baad ilmahan korisay maskaxdiisii iyo ruuxdiisii iyo dadnimadiisii. Marka qofka aqoonta qofkan ka dhigay baa qof rasmiya ka dhigay qofkii. Si kale haddii loo eego, inta waalidka ay u ducaynayaan in la eg bay adigana kuu soo ducaynayaan. Ilaahay u dembi dhaaf waalidka iyagii iyo mucallimiintii ayaa lagu daraya. Marka had iyo jeer qofka ummadda waxu dhigaya, macallin qur-aanka markaa tahy ama macallin cilmi dhigaya ama maadi dhigaya, maadiga laftiisa Ilaahay isku day inaad ugu dhowaato ood ummadda ku anfacdo. Niyadaadu ha noqoto qofkan inuu yahay ilmahaagii oo kuu soo ducayn doona, oo aanad mushaharku un idin kulminin iyo maslaxada dunyo. Aragtidaadu intaa ayay noqonin, waa aragti gaaban. Marka waxa uu leeyahay can izuhriyi qaala wuxuu uhi: kunaa nakrahu kitaabata alcilmi. Maxamed ibnu Shihaab azuhri oo ka mid ahaa raggii ugu horreeyey xadiidka qoray, cilmiga qoristiisa waanu karaahiyeysan jirnay buuhi, xataa akrahanaa calayhi suldaan, ilaa madaxdu ay iyo imaamkii Cumar ibnu Cabdilcasiis qaar ka kaco dadka u qor buuhi cilmiga. Fakarihnaa, waxaanu nacnay, an namnacahu axadan, inaanu qoraalkaa dadka u diidnay. Berigii hore waxaa la odhan jiray xadiidka yaan la qorin, qur-aankii iyo waxa isku dhex darmanaya xadiidka. Markii dambe Maxamed ibnu Shihaab azuhri oo loo yaqaan min aclami taabiciin, taabiciinta ragga ugu cilmiga badnaa, ayaa uu faray Cumar ibni Cabdilcasiis inuu xadiid ka qoro. Markii dambe waxaanu ku qanacnay, annagoo madaxda ka amar qaadanay sida qur-aankuba u qoran yahay ee khulafadu u qoreen, in xadiidka nebigana loo qoro sala allahu calayhi wasalam. Markii dambena Ilaahay culimuu soo saaray jihbidiina oo xadiidka takhriijiye oo kala shiilo kala shaandheeyey, oo aad arkaysa maanta sidaa inagu soo gaadhay. Asnid baa markii dambe bilaabantay, qof waliba inuu abtirsado ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam silsiladu ka warinay, raggii la garto, keebaa daciifa, keebaa qawiya, keebaa meel dhexa ah, wixii o dhan la tartiibiyo. Saasuu cilmigu inoogu sugmay. Nasiib wanaag qur-aankiina waa sugaya, xadiidkana wixii sugan waynu haynaa.
Can ibni Cawni qaala wuxuu uhi kallamuu Muxamadan ibna Siriin baa loo jeedaa bayna shardatayn waa lagu fasirayaa. Moxamed Ibnu Siiriin ayaa ay la hadleen, xagga dambe in tarjamadiisa ku sheeg insha Allah wakhti kale. Way la hadleenoo waxay kala hadleen fii rajulin nin, yacni yuxadiuhu, ninuu u sheekay xadiidka nebiga u sheegaya warkan ka kala daah, waxbaha u sheegina. Faqaala wuxuu idhi low kaana rajulan min azanji, hadduu ka mid noqon lahaa addoommaha afrikaanka ah, lakaana agtayda wuxuu noqon lahaa, lakaana cindii agtayda wuxuu noqon lahaa wa Cabdullaahi, isaga iyo Cabdullaahi ibnu Maxamed waa inankiisa, fii haadaa cilmiga sawaa, kuwa ku siman. Waxay yidhahdeen war ninkanaad ku akhriday Ibnu Siriinow cilmiga dee malaha inaad ka daysaa wanaagsanay, si uunbay adigu u saluugeen. Marka wuxuu yidhi inankayga Muxamed oo isna dee ka mid ahaa culimadii wax ka warin jirtay iyo ninkani haddii uu iyo nin afrikaanoo addoona haddii ay ii iman lahaayeen isku si un baan wax ugu akhriyi lahaa buui. Marka ninkan iyo inankaygana isku si baan wax u akhriyayaa, kaa zinjigaana waxbaan ayaan u akhriyaya. Ma aha inuu dee isagu yasayo dadka, laakiin waxaa jiri jiray niman magacan loo yaqaano oo intoo lasoo qabsado berigii hore addoommaha ama dagaalo iyo wax dagaaladii Afrikada lagu qabto Ciraaq ka shaqayn jiray bay ahaanoo zunuuj baa loo yaqaanay, zinji, zinjiyiin magacaasaa la odhan jiray. Marka dadkaa imikaba u aragtaan inaanay mustawaha sare taagnayn iyo inankaygu haddii ay meel igu wada yimaadaan Cabdilaahi isku si unbaa wax ugu akhriyayaa buui. Aan dib ugu yaran noqono si deg dega axaadiidta inaha aynu ka faaidaysanayno 361 ilaa 375. Waayahay, markii hore aan sheegay, laakiin intii hore waxay ka bilaabmaysay 361, 375. Waxyaaba aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a maalan xagga mudaakarada cilmiga afar arrimood baa usii muhiimsan, ila mudaakarada la isku soo dhiiriyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan waa tathbiitu alcilmi wa tarsiikhu almacluumaat fi dihni, in dadku ay soo wada akhriyaan. Cilmigu waa siyaabuu ku sugmay ka mid tahy, oo cilmiga wuxuu ku sugmaa baa la yidhaha bitadriisi wa bita'liif wa bilmudaakara, soo wada akhrinta, alifaadda iyo in dadka loo gudbiyo. Waxaa labaadoo ku sugan taqwiyatu alrawaabit walmaxabati bayna zumalaa, in dadku isku xidhmaan, bulshadu isjeclaadaana. Dadka had iyo jeer wax wada bartaa markay soo wada raajacaan, isla gaar noqdaan, wada shaaheeyaan, isku guri fadhiistaan, isku masaajid fadhiistaan, waxa weeyaan waxay noqonayaan dad aada isu jeceloo isyaqaana, waana waxyaabaha aynu u baahannahay. Waxaa saddexaadoo faa'iide ka ah alsakiinatu waalraxma, dee naxariistii baa soo degaysa cilmiga samaawiga marka la dhiganaya. Waxaa afraad altafawuqu waltamayuz waltasawudu fi lmacrifa, in dadku had iyo jeer qofka mutafawiqa waa meelahu ka soo baxo. Dadku markay kooxo noqdaane wax wada akhristaan, had iyo jeer qof baa ishu qabataa la idhaahdo qofkaasi waa qof wax gudbin karaa. Siyaabaha lagu soo helay ka mid tahay dadka ummadda anfici karaa maadiyo diiniba. Wax wada akhriskaas iyo wax wada raajacaadda iyo wada noolaanshahaasaa lagu soo helay. Haddii qof waliba guri isku xidho isma baranayo, oo dad baa inoo soo hagooganaya aan aqoon wanaagsan lahayn, kuwii aqoonta lahaana bannaanka iska tegayaan. Su-aasha faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a bay leeyihin siqalu fahmi altawdiixi litawdiixi alghaamil wa ziyaadati alyaqiin. Siqalku waa saafiga, fahmadii baa saafi noqonaysa, qofka wixii uu ka shakisanaabaa waadixu noqonaya, yaqiinna wuu helaya. Shayga adigoo ka yar ila mar walba iminka macluumaadku sidan ma ahayn, qof baa laga yaabaa inuu kitaab haysta keliya, ciduu wax weydiiyana waayo, laakiin markuu su'aalaha soo gudbiyo wixii ka qarsoonaabaa u caddaanaya, kalsoonina wuu helaya. Intaasoo qof markuu weydiiya isku si la isu raaco. Waxaa kaloo labaadoo ka dhalanaya su-aasha tajanubu alkhata, gefkii in laga durko. Almu'minu mir'aatu akhii buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka walaalkiisan kale ayuu muraayad u yahay, kadaa buu odhanaya, khadii buu ka badbaadaya. Waxaa ka mid a rafcu ljahli, jahliguu yaraanaya inta su-aashu badantay. Ummaddu markastoo ay helayaan cilmiga inay su-aala kaga dhargaan, jahligoodu wuu yaraanaya. Marka had iyo jeer dad aada u fara badanoo dadka baahiyahooda ka jawaaba diiniga ay jiraan, Macnaheedu jahligoodaa yaraanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku tilmaamay, qolyaha qaarkood daciif bay ku tilmaamaan, qaarkoodna inuu sugan yahay: alaa sa'aluu inamaa shifaau lciyi su'aal. Waar may wax weydiiyaan? Asxaabtii buu canaananayaa nebigu. Cudurka jahliga la yidhaahdo caafimaadkiisu waa su-aashii. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aadaab bay leedahay su-aashaas. Aadaabta waxaa kow ka ah atadarubu cala alistimaaci lilcaalim, qofku inuu su-aalaha mucallimku weydiinayo la qabsado, inuu fahmo. Ardayda qaarkood baa imtixaanka ama su-aalaha aan si fiican u istiicaabin ama maskaxda ugu furin. Waa fanni la barto. Kolba qofku su-aasha inta uu fahmo ayay jawaabtiisu noqonaysa. Waxaa ka mid ah tajanubu alas'ilati asadxiya. Dee tamar baa kaa baxayso, cod baa kaa baxaya oo wakhti baa kaa baxaye, su-aalaha muhiimka ah committed oo su-aalaha yara iska basiidkada ama si dhib yar u helaysa ama ardayda ka helayso had iyo jeer ka horraysi kuwa kale. Waxaa saddexaad oo ka mid a muraacaatu xaali lmucallim. Aadaabtay ka mid tahay laga doonayo qofka wax baranaya, cidda uu wax weydiinaya mucallimkiisa ama aqoon-yahankaa waa in xaaladiisa la eega oo aanu qofku ku daldalin. Taa Soomaalidu aad uma yaqaanaan. Maalinba halkaa anigoo shaarica maraya, highwayga, waa kuwan gawaadhidu ay isweydaartaan soo maaha highwayga, baabuurteenna qaarna xaggaasay u socdaan, qaarna xaggaa, labada dhexdooda anigoo maraynu inagu dhegay. Asuu uhi su'aal, de waan sii dhaafay uun. Dee ile labadii gaadhiba ay kala goosanayeen, gaadhigana xagganuu ka soo socdaa, kana xagganuu ka soo socdaa, labada dhexdooda isna wuu dhaafaya, anna waan dhaafaya. Halkaasuu doonaya su'aal igu weydiiyo. Marka su-aashu aadaab bay leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid ah qofka xaaladiisa in la eego, miyuu fadhiyaa, miyuu ordayaa, ila waa ammaano. Markaa waxa laga yaabaa qarba qarba hadday noqoto in isaguna qaldamo, adna qaladka aad qaadato. Iminka haddaad qof dhaqaalo weydiisanayso ama madaxa ama tijaara, dee fursad baad ka eegataa soo maaha? War odayga aan la yara eegta isagoo fadhiya oo nafisa oo shaahaynaya oo aan cidila joogin si uu hadalkayga u dhagaysto, cilmigaa ka mudan. Marka waxay ku dareen aadaabta muraacaatu xaali lmucallim, qofkii ama stress ama daalan ama aan soo jeedin oo sii jeeda ama buuqsan. Ibnu Cabaas baynu ugu tegi doonaa maqaaladiisa. Waxaynu u gudbi lahayn qodobka kale ah kitmaanulcilmi, cilmiga qarintiisa oo la diiday. Suwar buu leeyahay, ilaa afar, saddex siyood ayuu noqon karaa cilmiga qarintiisu. Midda horeysa waxa weeyaan kitaabulmacluumaat, kitmaanulmacluumaat, ama aan idhaahna ikhfaau lmacluumaat maca alxaajati ilayha. Macluumaadkii oo loo baahan yahay oo qofku uu gudbin lahaa ayuu kala qarinaya, ama dad buka ha ahaadeen, bukaankii jidhka ama kii ruuxda, iyadoo loo baahan yahay buu odhanayaa intanaad ku shaahays ama intaa dadku ma istaahilaan, si uunbuu u qarinaya. Waa kitmaankii bay noqon karta. Kitmaanka waxaa noqon karaa kitmaanulcilmi istibdaalu lxaqi bilbaatil, dadka halkuu qofku xaq uga sheegi lahaabuu baatil ugu bedelay. Waa qarintii cilmiga iyo weliba dembi kale. Waxaa saddexaad oo ka mida mancu lfatwa, in qofku fatwadii la weydiiyey uu iyadoo loo baahan yahay qariyo. Waxaa aathaar baa ka ratibmaysa markaa qarinta cilmiga: alciqaab alukhrawi, ciqaab aakhiro, waa kaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa diyaacu alajri waathawaab, iyo abaalmarintii oo qofkii uu waayo. Macnaha abaalmarintii ajrigiina wuu waayayaa, dembina wuu raacayaa. Qodobkaynu usoo gudbi lahay waxa weye ka u dambeeya oo ah aljidaalu fi ddiin, diinta Ilaahay in lagu murmo, lagu doodo. Adraartan iyo dhibaatooyinkan shanta ah baa ku jira: fasaadu alqalbi wa xusuulu daqaa'in, in had iyo jeer dadka qalbigu ka xumaado, naxlina uu isu galo. Laba isgalay galladi kama dhaxaysa bay dhahan Soomaalida, soo maa? Haddii qofkaa murantaan si unbaad u yar shaydaanku uu kii maalintii kaa hor yimo, qalbiguunbaa wax gelaya oo waxyaabaha qalbiga dadka ka xumeeyuu ka mid yahay. Waxaa labaadoo ka mid ah idaacatu lwaqti walinshiqaal bigayri lmuhim, in wakhtigii lumo oo wax muhiima waxaan ahayn uu qofkii ku mashquulo, halkuu maraajic caqiidada iyo cibaadada iyo cilmiga kala akhri waxa laga yaabaa laba saddex masalo oo cid ay ku murmeen inuu isdul taago oo daaqadiisa iyo tamartiisano dhan uu duldhigo, cilmigii kalena aanu waxba ka garanaynin. Waxa saddexaadoo ka mid a ihaanatu laakhiriin rubamaa takfiruhum, in dadka kula doodaya aad ihaanaysato, amaba laga yaabo inaad tiraa kuwan ha kaa hadhaanoo daa'iradda islaamkaba aad ka saartaad gaalaysiiso. Waa adraarta ka dhalanaysa. Waxaa afraadoo ka mida bay leeyihin itibaacu shahwa walraqbatu fi tafawuq, in qofku tiisu ay ku weynaato.
Iyo inuu sarreeyo. Siiba markay iclaamka gasho oo kale, qofkii wuxuu is odhanayaa meeshani meel lagu jabo maaha, suti gaashaan. Marka alragbatu fi tafawuq, xaqdoonkii waxa laga yaabaa inuu qofkii ay ka badato inuu isagu israadiyo oo difaaca u adkaysto, oo marka hawaa soo galaysa, hawo diin raaciddii waxaa ka badanaysa inuu isagu naftiisa ilaashado. Waxaa shanaadoo ka mida diyaacu lhaybati wa ixtiraami addaati, rubama liannahu rubama yuhzam fi ljidaal hada. Waxaa ka lumaya qofka ixtiraamkii iyo hay'addii, haybaddii baa ka lumaysa, oo dee qofku waxaanuu sheegayo ku doodayo ma wada asiibaya, qaar badan buu khaldaya, markaasa halkaa laga daba qaadanaya, tanuu iska difaacaya, haddana meel kale kusii fashilmaya, haddana kusii fashilmaya, silsiladaasunbuu ku jiraya. Ama muranka badaniba inay miisaankiisii qofka hoos u dhigaan. Waxaasoo dham waxay noqonayaan wax ka duwan munaadaradii aynu soo sheegnay. Munaadaradu waxaa looga jeedaa in cilmiga la isxusuusiye iyo in xaqa la isku baraarujiyo, xikmaddeedana way leedahay iyo meesheeda iyo ciddeeda ayay leedahay. Marka mudaakarada iyo munaadaradu waa xaalad gaara oo xaqa lagu baadi doonayo, cilmigana la isku xusuusinayo, laguna xafidayo. Jidaalkanina waa ismuujinta iyo ana haahunaa iyo annaga iyo ka adkaansho. Marka saasuu nebigu inoogu digay calayhi salaatu wasalaam. Nusuustuna aadaabta cilmiga ayayno baraysa. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.